Biixi wuxuu u socdaa iyo wuxuu rabaa iyo waxaa ka muuqata meesha inay Somaliland maamul goboleed noqonayso, oo waxaan maqlayaa hadda dad badan aan la hadlaa oo Hargeysa jooga oo Sahil State la sameynayo, SSC na sameynayo, Awdalna sameynayo. Marka saddex bay kula baxaysaa. Waxa weeye nimanka wadanina qaarna SSC gaasay raacayaan, qaarna Saaxil State bay raacayaan, qaarna Awdal. Iga qoran meel runta ayda way run baa idin sheegay. In badan baa laidinku waalayay Somaliland. Somalilantan weligeed mayna jirin, weligeedna waxan ba waa suuq, waxay ahayd lacag. Marka hadda suuqii baa laga soo xidhay.
Inaa goota ogo.
Adduunkii.
Adaa mayga ku watay, wax jiraan waa ka hadlaysaa, ilaa waxaan jiraan haddaan falaaqeyno waa dhib weyn.
Wax Wax jira, wax jiraan ka hadlaya, iga qor meel.
Laakiin wax hadda Hadda today, sida in Laascaanood oo kale calankii buluuga ka jiro oo kale, wax maanta jira today.
Awdal.
Don't talk about the future. Ilaahay ma tihid haddaad waxaad falanqaysid.
Eeg.
Waxa weeye sina wey, don't do that, waa shir wey.
Eeg. Maanta Waxaa dhacay waxaadan filaynin baa dhacay.
Shirka wey.
Odayaal Muqdisho bilaa visa, bilaa lacag baa Hargeysa ka degay oo calankooda sita. Aniguna waxaan kuu sheegayaa beri
Horta calan may sidan, laakiin diyaaradda calan sugnaa. Yes, go ahead.
Hay, saad rabtid niyo lixlow haddaad tihiin.
So kaas Eeg, saradii kor baan kuu soo geliyay, marka beenta naga daa. Do you see any oday oo calan buluuga sita? Waa maya.
Aadan ma dhamaystaa hadalka mise waa iska baxaa, mute-kaas ka gala?
Naa eeg, dhamayso, laakiin dee waxyaabaha beenta naga jooji, saaxiib, especially waxaan kula aragno.
Anigu waxaan sheegay, waxaan kuu sheegay, iga qor, waxa soo socda Ilaahay baa garanaya, laakiin waxa guuxa maqlayo waxaa la dhisayaa saddex maamul goboleed: Awdal, Saaxil State iyo SSC.
Ma midaad ku yeelatay baa in adeero.
Marka Axmedow, iga qor meel. Laakiin maanta aan ka hadlo waxa maanta socdo. Haddaan ku socdo niyo, weligood bay ahaayeen nimankan saddexdaa nin, weligood bay Soomaali weyn ahaayeen. Waxaan riyadan ciyaalka yararun baa waxaan aaminsanay. You guys, only children believe this stuff, inaad dowlad noqoni kartaan, inaad UN ka fadhiisan kartaan. Waxaan weligeed waxay ahayd riyo. Marka riyadii baa laga soo kacay, anigana waa soo dhaweynaya niyo min mar kale iyo midnimo.
Koto markaad Markaad hesho dad badan oo wax rabnana ka korsan naga tuurta mute-ka naga gal.
Alxamdulillah.
Inaad ani ma qaataa wax yar lixle?
Mo adigu xitaa mute-ka gal. Sugo anaa ku imaanaya.
May. Walaalo ku barya.
Haye waay ku soco go to laakiin Ciyaalnimada kama foqo.
Bas laba daqiiqo isii un. Hay, maxay igu diidaysaa dee?
Okay, go ahead, talk.
Maysi. Okay, ani hadda waxaan sheegayaa laba arrimo. Arrinta ugu horeysa, in adeerkaygu to og, I have to disagree with you, in adeer, adoo raalli ah. Ani waxaan u malaynayaa Somaliland haddaan la arko beesha dhexe, haddaan si direct u sheegno, Isaaqa u male maayo inay rabaan Soomaaliya inay la midoobaan. Laakiin maxaa la oran jiray, kuwa Awdal dega ama haddaa la dhaho Dirta, kuwaas waa very unclear hadday rabaan in Soomaaliya la midoobaan ama hadday rabaan in Somaliland aadaan. Laakiin Harti haddaa la dhaho, Harti waa laba qabiil weeye. Warsangeli horta hadalkooda dhaaf. Est Sanaag meesha ka degaan, Somaliland sidii xornimada u qaadatay ilaa maanta marna may aadin dhulkooda. Haddaa la imaado dhulka Dhulbahante, way dhowr jeer bay aaday. Maantana halka meelay ka joogto waxa weeye waa Gooja Cadde. Dhulbahantu waxay ka degaan Sanaag, waxay ka degaan, maxaa la oran jiray, Cerigaabo. Cerigaabo waa halka meel ay hadda Somaliland ka joogto, laakiin Awrgoobes haddaa la dhaho, meesha ayooyinkeeda dega ma joogaan maanta. Maxaa la oran jiray, Sarmaayo ma joogaan, Fiiqi Fuliye ma joogaan, Buuhoodle, Xudun, Taleex, meelahaasoo dhan ma joogaan. Marka ani waxaan aaminsanahay Somaliland hadday go'oso, heshiis bulsho oo bulshada dhexe, mataqaana, maxaa la jiray, beesha dhexe baa go'aysa. Awdal, I don't know, ma aqaan runtii, hadalkooda waa very unclear hadday rabaan mise. Mar kasta waxaan arkaa dad mataqaana dhaha anaku Somaliland ma rabno, dadna waa arkaa Somaliland rabaan. Laakiin maanta xaqiiqada waxaa weeye, Harti haddaa la dhaho, dadka yani hadda ina kooloo kale, mataqaana, ina Cambaashe, dadkaas ma oran kartid dadkaas waxay matalaan Hartidoo dhanba. Waa wax, mataqaanaa, sheeko khiyaali oo dadka, mataqaana, maskaxdooda lagu ciyaarayo. Arrinka kale aan rabo inaan dhaho oo hadalka ku adkeeyo, Somaliland laftirkeeda, meesha la dhaho Somaliland English Protectorate, markuu Ingiriiska xornimada saxeexay, saddex qof baa saxeexay. Mid wuxuu ka ahaa awowgeyga Garaad Jaamac, oo Garaad Jaamac Garaad Cali midkan awowgiisa wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska xornimada ka saxeexay iyo Soomaaliya midowgeedii Saxeexay. Midna wuxuu ahaa, wuxuu kasoo horjeeday Awdal, midna wuxuu ahaa ina Cigaal, Allah u naxariisto. Midka in Awdal kasoo horjeeday oo Boorama ku dhashay, weliba magaciisa ma xusuustay, ina Xaaji Ducaala u malaynaya la oran jiray. Marka Somaliland laftirkeeda waa heshiis bulsho. Marka hadday Somaliland tahay, hadday mustaqbalan hadday rabto ictiraaf, hadday rabto mataqaana sidii waagii hore Ingiriiska mataqaana, waa inay bulsho, saddexda bulsho waa inay isku keentaa weye. Haddii kale bulshooyinka israacsan waa inay mataqaana xornimadooda inay qaadataa weeye. Hadda lixle haddaa u sheego, ani hadda waxaan aaminsanahay bulsha anoo Dhulbahanto Laascaanood, ani runtii haddaa sheego, beesha dhexe 100% ma rabaan mataqaana, maxaa la oran jiray, Dhulbahanto mataqaana inay Soomaaliya ku biiraan ama inay Somaliland ka go'aan ma rabaan. Waa iyagu waxay u malaynayaan, ku sheegaa, Harti dhulkooda hadday ka go'aan oo Soomaaliya ku biiraan, maxaa la oran jiray, xujadooda oo haddii inay waddan gooni inay noqdaan way go'asaa. Taasna ani waxaa u malaynaya inay been inay tahay, waayo Gaaraabidhaan laftirkeeda wuxuu soo qaaday intaasoo jeer mataqaana Bosnian iyo Balkan. Balkan haddaa la arko siday u go'een, waxay u go'een mataqaanaa qowmiyado kala duwan bay u kala go'een, waa dad iskula heshiisa. Serbiyadu waxay noqdeen waddan gooni ah, Bosniyadu waddan gooni ay noqdeen, Albaanku waddan gooni ay noqdeen, Kroatigu waddan gooni ay noqdeen, Sloviinku waddan gooni ay noqdeen. Waxaan kusoo gabgabeynaya, waxaan rabaa Gaaribadhaan inaa ugu jawaabo oo ka hadlaya mataqaana arrinka la dhaho genocideka. Horta go to og, ani 100% waan ku raacsanahay. Genocideka Somaliland kuma dhacin, waxaa loo geystay beesha dhexe ee la dhaho Isaaqa. Warsangeli Dhulbahante looma geysan, Gadabiisina looma geysan. Taas weeye. Hadalka Garaabidhaan 100% waxaa ka muuqata inuu Dhulbahantaha inuu mataqaana eedeynayo, mataqaana inay ka mid ahaayeen, maxaa la oran jiray, xasuuqa ku dhacay beesha dhexe. Hadalkaasna waa hadal khalada weeye, hadal saxa ma aha. Dowlad kasta hadday isticmaasho mataqaana, dowlad kasta waxay isticmaashaa dad foot soldier ah oo mataqaana sidii mataqaana dad kale ugu dhibaan, laakiin taas ma caddaynayso mataqaana bulshadoo dhan ba inay mataqaana waxaas inay ku raacsadaan. Ani laba mithaal, laba tusaale oo qof baa ku keeni karaa: Shaada Cali, Allah u naxariisto, iyo Garaad Cabdilqani. Dadkaas dadkoo dhan ba mowqifkooda way yaqaanaan arrimaha iyo dhibaatooyinka markay dhacayeen inay kasoo horjeedeen. Haddii dadka mataqaanaa futsal, dadka mataqaanaa uu isticmaalay Siyaad Barre oo maxaa la jiray ina dafle markuu yimaadey mataqaana sideetamadii iyo goori waxaa badaha siiyey sida mataqaana dagaalada ugu galeen, haddii dadka mataqaana mathalayaan, anigoo reer Laascaanood maanta waxaa odhanaya ciidamada miilishaadka beeleedka ee Burcayo iyo maxaa la jiray Oodweyne laga keenayo, dadkaasi waxay matalaan Habar Jeclo. Laakiin ani ma odhanayo inay Habar Jeclo inay matalaan, xaasha, waayo Habar Jeclo waa dad malaayiina, miilishaad ilaa 1000 qof, 2000 oo qof mustaxiil inay matalaan. Marka hadalka Gaarabidhaan waa hadal khalada. Xitaa ani waxaan kugu oranayaa, haddii maxaa jira xukuumadda Siyaad Barre haddaa adigu u eegto mataqaana Daarood inuu tahay, dee ina Kaahinka hadda ka hadlaysid wuxuu ahaa mataqaanaa ciidamadii ka qayb qaatay xasuuqii Mudug lagu geystay mataqaana Majeerteen, markaa dadkooda la dilay, garaadadooda markaa la dilay, maxaa la odhan jiray, ceelashooda markaa la ooday. Marka saasaa ugu jawaabay ani, maxaa la odhan jiray, midka.